Ku dhawaad 4000 qoysas barakacyaal ah oo kasoo barakacay deegaanadu ay abaaraha ka dhaceen ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa deeq gaarsiiyey hay-adda Samsam. Wariyahayaga Abshir Mandela ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Baydhabo inooga soo diray.
Xilli qoysas ka soo barakacay deegaano abaaro ay ku dhufteen oo ka mid ah gobollada Bakool, Gedo iyo qaybo ka mid ah gobolka Baay iyo dad siyaabo kala duwan guryahooda uga soo barakacay ay haatan ku nool yihiin magaalada Baydhabo ayaa in ka badan 3000 oo qoys oo ka mid ah dadkaasi oo cunno yari ku haysay magaalada Baydhabo ayaa labadii maalmood ugu dambeysay waxaa cunno kala duwan gaarsiiyey hay-adda Zamzam Foundation. Waxaana gebagabadii cunno qaybinta kadib saxaafadda la hadlay Sheekh Cali Buudey oo ah ku-xigeenka madaxa hay-adda Samsam.
Howshaan gargaarka ah hay-adda Zamzam waxay ku mashquulsaneyd muddo 5 maalmood ah ayaa hadda magaalada mataqaanaa gargaarkan ay ka bixinaysay, iyadoo la maray yacni kaamun badan oo gobolka mataqaanaa dad badan oo soo qaxay oo.
Sandheere Maxamed Aftiin oo ka mid ah maamulka degmada Baydhabo ayaa u mahadceliyey hay-adda Samsam.
Masaakiin tabaalaysan marxaladda hadda la ka jaray IDP-yada Baydhabo kiyaal, Baay iyo Bakool, degmooyinkii dhan laha kuwada qaxay sidaysan la socotaan. Alxamdulilah, shaqo fayle qabadeen, raashinga ka qiibiyeen, umudlahayti siidi Zamzam way lahayti dad masaakina embaahanga siidi lana hay-adda Zamzam raashinka yeelasheen si oo wayna inqiibiday cadaalad eh ka amaanan.
Intaa kadib ayaa dhinaca kale ka hadlay dadkii cunno yarida ku haysay magaalada Baydhabo oo iyagu la gaarsiiyey deeqdani.
Haye.
Zamzam, alxamdulilah, walwiinga qobati, walwiinga qobati.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.